Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dhexda ka joogtaa deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed oo si kasta nolosha u saamaysay. 20kii gu eena dhaafayna Soomaalidu waxay ku tiirsan tahay kaalmo shisheeye. Marka laga hadlayo dhinacyada amniga oo ciidan shisheeye balaayiin dollar lagu siiyo, siyaasadda waa lagu dhex jiraa madaxyaweynta kuraasta joogta. Gargaarka aadanaha waa dalka ugu ballaaran ee gobolka oo gargaar qaata, aan lahayn wax soo saar u gaara. Inkastoo ay jirto rajo ah in dib u kabasho la aadi karo, haddana xilligan waxaa muuqata in xaaladdu ay ka sii hoos marayso halkii ay joogtay 3 sano ka hor, iyadoo sababtana lagu sifaynayo duqowdii la doortay May 2022 oo dib ugu laabtay halkii laga soo hayaamay 12 sano ka hor. Tabintan waxaynu ku eegaynaa doorashadii Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Ma laga dheefay waaye aragnimadii lagu doortay?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Doorashadii 2022 maxaa loo tixgeliyey dib u soo celinta saddex mas-uul oo horey jagooyinkan u soo qabtay? Bartamihii sanadkii 2022kii doorashooyinkii dadbanaa ee ka dhacay Soomaaliya waxaa ku soo baxay 329 mudane oo iyana sii doortay saddexda mas-uul ee ugu sarraysa dalka, iyadoo Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi loo arkayey odayaal waaye araga, horeyna kuraastan u soo qabtay, garanaya duruufaha dalkanu ku jiro iyo galalka u baahan in wax laga qabto, waana la caleemo saaray. Cidnana ma filayn in hogaamiyaashan ay dib ugu laabanayaan dhacdooyin laga soo gudbay, laakiin filashadii la tuhmay wax ka beddelan ayaa wakhtigan ka muuqda saaxadda siyaasadda, taas oo ay ugu weyn tahay in la kala irdheeyo dhinacyadii wada joogay ee Soomaalida, gaar ahaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, tan oo muujisay in hoggaankii la doortay halkii laga sugayey waayo aragnimo ay noqdeen hogaamiyaal ciishaysan oo dumintu ay kala fududahay dhinaca dhismaha. Saddex oday oo khibrad la biday oo Soomaaliya siyaasaya. 20kii bilood ee lasoo dhaafay qayladhaan nooc kasta leh ayaa isqabsatay geyiga Soomaalida. Mana ahayn mid bannaanka ka timid ee dadweynaha ayaa quus ka istaagay ficilada madaxda dowladda oo ay markii horeba yadiilo ku qabeen. Xafiisyada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka waxaa laga falkiyey xeerar iyo sharciyo aan laysku raacsanayn oo kala geynaya dhinacyada ku midaysnaa dib u doorashadooda. In la helo heshiis siyaasadeed oo dalka lagu hogaamiyo waa lagu fashilmay. Khibraddii madaxdan la bidana waxay noqotay mid dhalanteeda. Maanta hoggaankii waayo aragnimada la biday 2 sano ka hor, Soomaaliduna ka filaysay in midnimada inta dhaawacan ay dhayaan, waxay marayaan kala irdhaynta intii horey ugu midaysnayd nidaamka federaalka iyo doorashadoodana ku faraxday. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi fadhiyada baarlamaanka 11aad waxay ka dhigeen meel aan laga tixgelin wax kasta oo horey loogu heshiiyey laguna doortay. Madaxweynuhuna waxa uu marayaa inuu sheego inuu soo xirayo madax dowlad goboleed, taasoo muujinaysa in waayeelkii waayo aragnimada la biday ay noqdeen lamood noqon sawaa, tan oo Soomaaliya kusii kordhinaysa wareegga dowlad la'aanta, sida ay qabaan inta badan dadka dhaliila xukunka hadda jooga Villa Soomaaliya. Mushkilad kale oo ay siyaasiyiinta dibadjoogga ah waayeelka talada haya ku eedaynayaan waa inaysan kala jeclayn waxa dhacaya oo ay u arkaan dhacdooyin iska caadiya, taasoo kasii halis badan inay garasha aan wax uga hallaabayaana. Colaadaha qabaa'ilka oo horey looga nastay ayaa dib uga bilowday qaybo badan oo ka mida Soomaaliya. Boqolaal qof oo Soomaaliyeed ayayna galaafteen. Dadweynaha ee dowladnimada in la aamino ayaa hoos u dhacday, tan oo ay kaliftay ficilada madaxda. Boobka hantida guud ayaa kordhay. Goob kasta oo dhul dan guud ahayd oo Muqdisho ku taallay ayaa lagu eedeeyay madaxweynuhu inuu xaraashay oo isaga oo keliya gorgortankeeda uu galay. Aadan Madoobe oo sharciyadda ka jeclaystay lamacaashka madaxtooyada iyo dhigaalka oo aan naxariisan doonin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo bilowgii doorashadiisii Abriil 2022 aan falanqaynay inuu noqonayo guddoon madaxtooyada u dabran, mooshinada danamaysan uun eegta, ayaa 2 sano kadib ku soo dhammaanaya halkii la saadaaliyey. In ka badan 100 mudane baarlamaan oo ay horboodayaan madax hore iyo siyaasiyiin saamayn leh ayaa toddobaadkii hore ku eedeeyey inuu golaha ka dhigay meel u xidhan madaxweynaha oo dhammaan habraacyada iyo sharciyadiiba uu buriyey, tan oo muujinaysa in da'da qofka Soomaaliga iyo waayo-aragnimadu aysan wax weyn ka tari karin.
Fagaarayaasha siyaasadda aan nadiifka ahayn ee Soomaaliya mar kastana maskaxdu aad uga fakaraysa taaganta, laakiin midda laysku raacsan yahay waa in taariikhdu aysan naxariis badan siin karin cid gaara. Ansax weeye weedhan oo si xooggan u isticmaalay guddoomiyaha golaha shacabku fadhiyadii lasoo dhaafay ee lagu meelmarinaya sharciyo lagu muransan yahay oo dhammaan taabanaya mustaqbalka Soomaaliya, ayay dad badan qabaan inay noqon doonto midda ugu sahlan ee laga tanaasuli doono dharaar aan dheerayn, cidda dembiga dusha u ridan doontana ay ahaanayso guddoonka golaha shacabka. Madaxda maanta oo midnimada ka jeclaysanaya kala tagga hoggaanka xilligan ee Soomaaliya waa 70 jiro si xooggan u garanaya qiimaha ay leedahay isku haynta bulshada, midnimada iyo in wadatashiga wax kasta ka sarreeyo, balse ficiladoodu hadda waxa ay muujinayaan wax ka duwan filashadii laga qabay bilowgiiba, oo kala dhaqaaqa ayayba ka jeclaysanayaan midnimada. Sida laga dheehday habdhaqanka guddoonka iyo madaxweynaha, marnabo galkooda kuma jirto in Soomaaliya ay tahay dal jilicsan oo weli u baahan isku hayn bulsho iyo tanaasul oo dhan. Guddoonka waxaa u sii dheer inay yaqiinsan yihiin in codaynta baarlamaanku hal mar oo ay aqbal leedahay ay tahay dharaarta teendhada Afisyoone oo xubnaha baratamaya ay wada aqbalaan natiijo ay u jeedaan sida loo codeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaadkii sanadkii 2022-kii sheegay inaan cidna loo joojinin oo wax kasta uu la yimaado uu marinaya baarlamaanka, iyadoo aan heshiis siyaasadeed lagu ahayn. Laakiin midhaha laga dhaxlay ayaa noqotay in dhinacyadii ku midaysnaa nidaamka federaalka aysan maanta madasha madaxweynaha la joogin, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo ka baxay fadhiyada golaha iyo madasha wadatashiga, oo ay ku sifeeyeen in madaxweynuhu uu ku socdo jid aan sax ahayn. Tan waxay muujisay in khibradda iyo waayaarnimadii madaxweynaha ee labada xil lagu doortay ay noqotay dhalanteed lagu hungoobay, iyadoo saaxiibada madaxweynuhu ay sheegayaan in hal qodob oo Xasan Sheekh qabyo ka ahaa oo qabyo tiray ay jirto, taasoo ah xaraashka iyo beecinta dhulka danta guud, taasoo xukunkii Farmaajo uu si xooggan uga ilaaliyey in la beeciyo ama la xaraashaba. 70 jiro Soomaaliya god halis badan ku wadaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in waddada ama jidka ay ku carraabinayaan uu hadda abuuri doono isweydiimo waaweyn oo mustaqbalka siyaasadeed iyo kan midnimo ee Soomaaliya su'aalo xooggan ku sii daynaya. Bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhay doodaha la xidhiidha in dood laga soo celiyo habdhaqanka madaxweynaha iyo waxa ay Soomaalidu dhexdooda isku haysa ee siyaasadda ah oo laga gudbiyo lana aado inay fududdahay in qof kasta oo Villa Soomaaliya yimaada uu isaga fakari kara wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaan qodobada waaweyn ee dhinacyadu ay heshiiska ku yihiin tan iyo sannadkii 2000, laakiin ay dowladda federaaliga, gaar ahaana madaxweynaha iyo Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabku, dhowaan si fudud u sheegeen inay meesha ka saareen oo ay beddeleen. Tani waxa ay keentay in su'aal la geliyo mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana galka midnimada la xidhiidha iyo weliba sidoo kale sida ay Soomaalidu isugu kalsoonaan karto, taas oo muujinaysa in Soomaaliya mustaqbal kasta oo ka xumaada ay hadda qaybta ugu lixaad la qaadanayaan eedeeda 70 jirada xukunka sare jooga, taasoo ka dhigan in aysan haba yaraatee wax badan oo naxariisa u haynin dib u kabashada Soomaaliya iyo marxaladdan murugsan si ay Soomaaliya cagaheeda ugu istaagto oo uga baxdo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.